Waa Anuush Maxamed oo ka mid ah gabdhaha caanka ah barta TikTok-ga. Waxaa qalbigeeda ku shidan dareen xanuun badan oo ka duwan gabdhaha kale ee caanka ah. Tan iyo sidoo kale yaraanteedii, dhaayaheeda ma aysan saarin hooyadeed. Sannadkan waxa keliya oo ay rajaynayso oo weliba ay jeclaan lahayd waa inay hesho hooyadeed oo ay la'dahay raq iyo ruuxdeeda. Waa dareen gubi lahaa qof weliba. Ee fadlan, haddii aad leedahay qalbi diirnaxaa, hooye macaanna kugu weyn tahay, shargaree muuqaalkan oo laag saar si aad sabab ugu noqoto in Anuush ay hesho hooyadeed. Gabadhaad u jeeddaan waa Anuush Maxamed. Waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga. Sidoo kale waa xaaska tiktokarka caanka ah ee Cali Baaba. Anuush dadweynaha Soomaaliyeed ayay la wadaagtay dareen xanuun badan, kaasi oo mar la weydiiyey maxaa jeclaa lahayd sannadkan cusub ee 2024, balse waxay ku jawaabtay hadal lama filaana, kaasna waxa uu noqday mid dhaqaajiyey amba xanuujiyey qalbiyada dad badan. Waxayna tidhi, waxaan jeclaan lahaa inaad dib u helo hooyaday macaan. Weligeed ma aysan arkin tan iyo sidoo kale yaraanteedii. Hooyadeed inay la kulanto ayay aad u jeceshahay sannadkan. Qalbigeeda waa ay ku weyn tahay, waana waxa keliya oo ay ka fikirayso. Qof waliba ayaa dareemi karaa markii hooyada aanan ku haynin raq iyo ruuxba. Muddo sannado ah ayay kala maqan yihiin oo ay la'dahay. Dhimasho kuma oga, sidoo kale nolol kuma oga. Walwal badan ayay ku haysaa oo ayeeyadeed ayaa soo korsatay oo waa ayay koris, balse waa ay jeclaan lahayd inay hesho hooyadeed oo ka maqan. Hooye macaan oo lafdhabarka bulshada ah, sidoo kalena ah lafdhabarka qof waliba. Haddii ay kaa maqan tahay waa xanuun weyn. Haddii aadan geeri ku ogayn, nololna aadan ku hayn, waa dareen xanuun kale leh. Waa xaaladda hadda ay dareemayso Anuush, welibana ay kula murugsan yihiin iyaday sidoo kale walaalahayd iyo saygeedaba. Markii arrintan ay ka hadashay, dadku la dareen ayay noqdeen oo Anuush waxay Alle ugu baryeen inuu hooyadeed u sahlo. Hadda waxay noqotay qof hooyo ah. Intaas sano oo ay jirto waxay la'dahay hooyadeed. Maalin uun ayay jeclaan lahayd inay dib u hesho. Sannadkan waxa ugu weyn oo ay rajaynayso waa arrintaas, oo ah inay la kulanto abba ay dib u hesho hooyadeed oo nool. Annagana waan u ducaynaynaa. Adiga muuqaalkani daawanayana waxaan kaa codsanaynaa inaad laag sarto muuqaalkan oo aad sii shargarayso si aad sabab ugu noqoto in Anuush ay hesho hooyadeed. Hooye macaan, qof waliba ayaa dareemi karaa muhiimadda ay qofka bini'aadamka u leedahay. Maantana walaashan Anuush xaaladdaas ayay ku jirtaa. Ee fadlan aan garabkeeda istaagno oo aan ku caawinno sidii ay u heli lahayd hooyadeed.